Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Waanu qax kasii doona ay ku jiraan xilliyada la kala ciyaaraya Champions League oo la soo saaray. Manchester United waxay ku furan doontaa kooxda Paris Germany. Ila isku aadkii waa la sameeyey, laakiin goormaa la ciyaaraya? Kulanka ugu horeeyaan la ciyaaraynaa, maalintee baan ciyaaraynaa? Inta waanan la ogeyn. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo balaayo ku furan doonta ciyaarteeda ugu horeysa Champions League, balse Barcelona baan ka yaabanahay. Laba ciyaaraha Juventus iyo Real Madrid waa la isku xijiyo, marna Ramos lasoo ciyaar waa, marna Ronaldo lasoo ciyaar weeyaan. Waa laba daran mid dooro weeyaan. Allah ilaahay amarkiiyo. Akhbaaraadka ay kuwa kalena soo qaadan doona ay ku jiraan kala iibsigu ciyaartooga Mane xaalad arag adag buu galay iyo runtii reer Liverpool oo waxa weeyaan COVID-19 baa meelaha ka soo galay. Kala iibsigii baanu soo qaadan doonaa, heshiisyada maanta dhow ee la filayo iyo ciyaaraha dhacay waanu soo qaadan doonaa min Chelsea ilaa iyo City. Akhbaaraadka ay ku kalan eegi doonaa. Asxaabay, cimaamada ha haysanina, garabka yaa lagu haysan wiilka hor xalin cimaamadiisa, garabka yaa lagu haysan oo subscribe-ka noolagu cimaamada channelka si aad u heshaan.
Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Maanta waad ogtihiin, waa maalintii kamaldaariga, maalintii jibaal falooga weeyaan, waa maalintii mataqaana yacni cimaamadan kasoo tuuri jiray idaacadda iyo runtii ciyaaraha la tabiyo iyo runtii. Marka maanta o kale anigu sabtidii xadda runtii frustration weyn bay igu tahay, macnaha jibaalka badan, macnaha oo waxa weeyaan jibaalka ayaa aada u badan oo runtii oo waxa weeyaan kabaha waa badan yihiin, macnaha ciyaarihii inta badan waa iska soo daba dhacdhacayaan. Anaguna runtii waxaan isku dayi doonaa in ciyaaraha koox kasta in cimaamada lagu soo tuuro. Haddii laba iskaga dhow ay tahay, labada isku sugaynaa, laakiin haddii kala fog yihiin, mid kasta gooni socod ugu soo tuuraynaa insha Allah. Iyo bal marka labada sabti axad oo kale waxa weeyaan jibaalka badan. Isniin iyo marka odog relax buu ku jiraa, Isniin iyo Talaado iyo Arbaco iyo Khamiis iyo Jimco iyo kale odoga gambarkiisu habeenkiisa soo dhigto uu guriga kasoo cimaamada ayuu soo stuudiyaha kasoo cimaamadaya. Marka runtii kolley jibaalo badan ba maanta na sugayay. Bal ciyaaraha dhici doona haddaan maanta ku sheego, Ingiriiska waxaa ciyaari doona Chelsea Crystal Palace, waa lagu duhureysan doonaa ciyaarta labada duur markay soo geli doontaa. Wallahi ma Chelsea iska jir, Crystal Palace waa dhib badan tahay. Ya Crystal Palace ilmo dhib badanaa meesha ka buuxo. Manchester tay ku dhigan waa la arkaye, sideedaba Crystal Palace ku adkeeyaal weyn, waa ku adkeeyaal, waa kugu adkeynayaan macnaha. Marka West Brom ku weerartaye, Crystal Palace maanta lagu dhibin ohe waan ku sugaynaa Chelsea. Kolley maanta isbedelo badan baa kooxdooda ka jiri doona labada doornimo markay soo geli doontaa. Runtii dadka malaga fakaraya labada doornimo xataa ay bar gambar ku dhiganayin. War ma iska seexatii mucaaradow, nin mucaaradow, idinka dhib badnidiina labada doornimo barka dad gambarka daba dhiganaysiin. Soomaalidu waxaa lagu yaqaanaa way nastaan oo waa la iska madax degsadaa labada doornimo barka. Anigu qudhayda hadda marka la gaaro, markaan ku leeyahay maalmaha sabtidii kuma fiicna iyo xadda kuma fiicna, labada doornimo oo kale madaxaan dejiyaa. Ha maadaama habeenkii la farxa mudraagaynayo oo kala iibsi furan yahay oo subxii lasoo goor hore lasoo cimaamadayo, soo lasoo kacayo, micnuhu yaa duhurka kale madax degsi ahaan jirtay. Marka ma laga degsan karo Chelsea ciyaar ay kuleeyahay shuqulgaalka. Marka runtii mucaarada waxaan idin leeyahay, niyow gambarka ka dulqaada nimanka cuddu maxay yihiin? Labada durma xataa gambar ma dhiganaysiin xilligaas kuleelka oo madax dejiska ah baad soo taagantihiin, ka warama Ilahay amarkii. Sidoo kale Man City Leeds baa caw inuu ciyaarteeda la filayayo, waa 7da fiidnimo iyo barko. Alla maxay inuu ciyaar tahayo! Alla caawo laba nin oo maskax ciyaareed khatar badan baa isla ciyaarayo, Bielsa iyo Guardiola, waa laba nin oo tatigiyaan ah weeyaan runtii. Marka labadaas ciyaarood baa Ingiriiska ugu madax fiiqan kuwa waaweynka ee jira weeyaan. Laakiin kooxda Everton iyo waaweynka ay noqotay baryahane, 5ta galabnimo waxay la ciyaari doontaa kooxda Brighton bay la ciyaari doontaayo, waana 5ta galabnimo ciyaartaayo. Runtii Talyaanigu ayagu waxa weeyaan maanta ciyaar cimadan ma jiraan oo waaweynku baan ka hadlayaa. Romeo Dresa ugu madax fiiqan, 10ka habeenimo Rudin bay inuu soo geli doontaa. Spain oo kale Atletico Madrid iyo Villarreal ugu madax fiiqan 5ta galabnimo. Ninkii Suarez waan arki doonaa maalin odag wax ma dhalin, galabta waan arki doonaa. Labada waaweynka Barcelona iyo Madrid maanta kuma jiraan. Xalay waxaan arkayay nimankii PSG ahaa oo 6 gool iyo gool ku badinaya, kaga badinaya kooxda Angers. Neymar ayaa soo laabtay, laba gool laliyo xalay.
Xataa Alexander Florenzi oo ninkii Roma u ciyaari jiray durba goolka soo bilaabay, ninka nin khatar badan weeyaan, dambeed mid uu ka ciyaarayo cimaamadiisa lama haysan karo, horuu ka dhaliyay kaasuna goolo. Ya sidoo kale Draxler iyo Gueye, Mbappe xataa gool buu ku cimaamatay oo Neymar baa ka caaw yani marka yani Mbappe baa Neymar caawiyo. Ya marka Mbappena hal gool buu ku tuurtay, Neymarna laba gool buu ku tuurtay. Oo marka PSG is back, kolley Champions League bay isku diyaari doonaan, waan arki doonaa akhbaaraadka kaaye. Ya bal waa kayo ciyaaraha maanta dhacaye. Haddaan ku yara gaabsado ciyaarta Chelsea ay labada durnimay marka la ciyaaraysa kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, waxaa lagu leeyahay maanta goolhaye Edouard Mendy iyo Ben Chilwell saxiyada cusub ayaa la rajeynaya kulankooda ugu horey Premier League inay ciyaaraan baa la filayaa maanta kadib ciyaartii Carabao Cup-ka. Wana qudhiisu inkastoo talaadadii waxyeele ay soo gaartay, laakiin weli waa available oo waa ciyaari karaya. Balse Pulisic isagu qudhiisu waa fit baa la leeyahay oo maanta bedel inuu ku imaan kara baa laga yaabaa, balse Ziyech weli waad sii sugi doontaan asxaabay. Ya marka la soco, Chelsea ayaa shan ciyaar isku xiga ka badinaysa kooxda Crystal Palace oo Chelsea u jilcanta lagu leeyahay. Crystal Palace xoogta weyn aad arkaysid, Chelsea u jilcanta markay la ciyaarayaan. Markii ugu dambeysay nimanka Crystal Palace ay garaacaan Chelsea waxay ahayd October 2017 bay ahayd. Marka runtii ciyaarta taa waa cayaar adag galabto duhurkii bay labada duhurmay markay soo geli doontaa. Marka Frank Lampard kooxdiisu ayaa guuldaro isku xigay garoonkooda aynu kusoo gaarin tan iyo December 2019-kii. 7da fiidnimo iyo barkana waa kulanka u dhexeeya Manchester City iyo kooxda Leeds, iyana waa ciyaar kaloo xiise lehe. Yaa Bielsa iyo Guardiola baa iska hor imaanaya, laba nin oo khatar badan ah. Runtii ciyaartan Leeds ciyaartooy kasta wuu ciyaari karaa oo fit buu u yahay, balse waxaan ciyaari doonaa ciyaartooyga Jack Harrison oo aan xaq u lahayn kooxdiisa Man City uu ka hor yimaado. Harrison mataqaana waa ninkii kulankii hore Leeds ka hor imaan ee Leeds Liverpool ciyaaraysay, ninkii tugees ka soo galo, Arnold wareysto, saan ka kale kasii Gomez sii dhaafo, gool ayaa ku tuuray. Harrison baa waa nin khatar badan, maanta ma ciyaaray. Maxay leeyahay City? Waxay leedahay waxa weeye Ingiriisku dhibkay qabo, waxay tahay mataqaana ciyaartoy amaha ku diraan, waxay leeyihiin nagama hor imaan kartid. Marka Harrison maanta kama hor imaan karo kooxdiisa Manchester City oo runtii Aymeric Laporte ayaa ciyaartan ciyaari doona. Ruben Dias runtii waa la fiirin doona hadduu ciyaartan soo geli doono, haddii kale shalay tababarku uu qaadanayay. Zinchenko, Jesus iyo Gundogan iyagu weli way maqnaan doonaan. Runtii Leeds niman shar weeyaan, Man City iska jira. Reer shan laga dhaliyo, reer shan laga dhaliyo, shaqama rotine nima dhan ee weyn horyaal laga filayo ee Logan Barriga lisleeyahay sanadkan iyagaba Liverpool idinka celin kara lisdhahayo, yaa ayaaba shan lagu dhufanaya. Marka kuwa shanta laga dhalinayo Leeds ka jir wax balaayo weeyaan. 8 gool bay Leeds dhalisay saddexdeedii ciyaar ugu horreeyay Premier League. Nimanka madaxfidada la qabo gool wala fardhina, ayagu ha laga dhaliyo gool haddii la rabo, laakiin iyagu gool way fardhinayaan. Waxaan kuu sheegaya ilmahan marid inay yihiin, iska jirsatiyey. Haddaa mare lagaa soo ridiyo gurigaaga shan lagugu soo dhuftay ee iska jir. Ilmaha marid weeyaan, ilma ma ahan, ilma ma ahan kuwaan, ilma ma ahan, ha ku sirmin kuwa ilma kaween waaye. Si nin oday camal baan kula dardaarmaya. City ay City ma ogtahay dhibkaysa mataqaanaa waa laga hoos bixinaan, waxay ku xuntaa mataqaanaa kulamada ceenkan oo kale laga hoos bixiyaaba. Ilaahay amarkii City yaa u gambar dhigan jiray, waxay ku xuntaa mataqaanaa maalintaas leeda way badin kartaa aba laga hoos bixinaaba. Waxaa badan City inta laga hoos bixin karaa badan, waan arki doonaa koleyo qolyahaas kalena waxa adag inta laga badin karaa adag oo yani Liverpool weeyaane. Kolley waan arki doonaa maanto. Kolley waxay labadan ciyaar markii hore bay ciyaari doonaan tan iyo 2003 baa lagu leeyahay. Markaasna City baa 4-0 ku garaacday kooxda Leeds, ciyaaraha FA Cup ay ahayd. Kolley sidoo kale ciyaarta tan maanta ay labadan ciyaarayaan, Man City haddii maanta laga badiyo waxay noqon doontaa markii ugu horeysay Man City in ciyaar isku xiga laga badiyo tan iyo December 2008 bay noqon doontaa. Runtii Guardiola maalin ceeb weyn baa ku dhacday, waayihiis tababarnimo ma dhicin koox shan gool ka dhalisay maanu jirin. 686 ciyaarood ayuu tababaro soo ahaaye, weligiis waxay markii ugu horeysay ninka kan 12 sano oo uu tababaro ahaa yaa in shan gool laga dhaliyo waxay uu yeelay maynu ahayn, wax macquul maynu ahayn ninka kan. Midda kale City macalinka Guardiola ninka Bielsa markuu ka hor imaanayo, waxaa lagu leeyahay Guardiola wax guuldaro kamaanu soo gaaray ninkan Marcelo Bielsa, ninka weyn ee wata kooxda Leeds. Waxay isaga hor yimaadeen iyagoo kala wata Barcelona iyo Bilbao, isaga hor yimaadeen tiro saddex jeer ahayd, laba Guardiola badiyay, hal bareejo baa la galay. De Bruyne ayaa ay City haystaayo nin qatar badanoo 35 gool ayuu Premier League City siiyey kululahaansho gool, 14 goolna waa uu dhaliyey, 21 goolna waa uu caawiyey tan iyo xagaagii lasoo dhaafay, taasoo ka badan ciyaartoy kastoo Premier League cagadaha mooyaan. Ninkan waa wax kaloo runtii, laakiin City dhanka weerarka baa laga haystaayo ay aad ugu lidataa. City waxay ku xuntaa mataqaanaa dhaliska ayay aad ugu lidataayo. Ilmaha dad aragto waa la iska waree Leicester maaragtaa maalintii dhaweyd marka goolka Mahrez ku bilaabayay Leicester wax badan ciyaartu manu si fiican u ciyaaran, way jiifeen. Qofka markuu ku jiifo waa la bobsiyaa, wash alla lagu siiyaa, hi ugu celi, ugu celi, waa ka jiifanayaan ilma saas la iska yeelaa. Kolley haddaad nimanka iska sixi weysaan Leeds, haddaad iska seexi weysaan, wax balaayo weeyaan, kuwan waa soo kacayaan runtii. Marka waa ka ciyaaraha maanta jire. Bal haddaanu aadno sheekooyinka kubadda cagta ugu waaweyn ee kala iibsiga, haddaanu aadno Champions League, maalin isku aadkii baa la sameeyey, waa wadan ka warhaynaa sida la isku aaday, waa ka wada ka warhaynaa, laakiin waxaanu ka warhayn goor taariikhda la ciyaari lahaa baynu ka warhayn. Juventus iyo Barcelona xilliga ay ciyaarayaan baa lagu sheegayaa. Haddaba Ronaldo iyo Messi kulankooda kulan cimaamadan weeyaan. Baryahan dhan waantaan ka hadlaynay guulahooda iyo iska horimaanshahooda iyo markii ugu horeysayna gurbada Champions League isaga hor imaanayaan baanu ka hadalnay. Waxaan ku leeyahay Juventus iyo Barcelona kulankooda waxaa lagu ciyaarayaa garoonka Juventus baa lagu ciyaarayaa, Allianz Stadium. Goormaa la ciyaara mataqaanaa? 28-da bishan. Abaaba meesha cimaamada taale, ha cimaamad weyna taala halkaasu oo labada dhinacba. Kulanka ugu horay waxay ciyaarayaan isla bishan bay ciyaarayaan, 28-keeda bay ciyaari doonaan. Kulanka labaad waxaa lagu ciyaaraya garoonka Barcelona ee Camp Nou baa lagu ciyaaraya, ina waxaa lagu ciyaarayaa December 8. Macnaha waxa weeyaan waa la kala fogeeyey. Macnaha kulanka marka hadda isla ciyaaraan waa kala warwareeganaya, maalmahan kooxo kale la ciyaarayaan. December marka groupka dhammaad uu yahay bay isu soo laabanayaan. Marka waa kaayo, waxaa lagu leeyahay Camp Nou kulankooda Juventus gurigooda ka dhacaya, waana bisha 8-deeda, ka kale waa December. Taas markay taas tahay oo labada dhinac aad ogtahay goorta ciyaarayaan, ayaa haddana waxaa lagu sheegayaa Barcelona in balaayo laisu daba xijiyey. Tusaale ahaan, Barcelona markay la ciyaarto 25-ka October bishan El Clasico markay la ciyaarto, ya 3 maalin kadibna waxay la ciyaaraysaa Juventus bay la ciyaaraysaa. Wallahi Juventus Barcelona waa kulmo derbi, waa laisugu xijid. Toddobaad gudihiisa Barcelona waxay wajihi doontaa Ramos iyo Ronaldo. Cadowga cadowga kale kaaga daran waa Ramosna waa kuu daran yahay, Ronaldona waa kuu daran yahay. Macnaha yacni waxa weeyaan labada dhinacba waxa weeyaan rag ay isnecbaystaan bay ka hor imaanayaan. Marka waxaa lagu leeyahay haddii aad og tahay xilliyada ay kala ciyaarayaan Juventus iyo Barcelona, waxaa lagu leeyahay Barcelona isbuuc waxaa jira oo bishan ka mid ah oo ay Barcelona jibaal weyn uu u falan yahay baa jira. Yaa weliba Clasico bay 25-ka ciyaarayaan, 3 maalin kadibna isbuucaas gudihiisana Juventus bay gurigooda u aadayaan. Marka waxa weeyaan Classicna Ramos la ciyaar, derbiga kalena Ronaldo la ciyaar. Malaha waxaa laga yaaba inay su'aal yirahdaan: "Waaryahe Ronaldo, waaryahe Ramosow, adigu niyo Classic badi, anigu kuwa soo racsiinaya, adiga le kasoo badi, waa kuwa soo garaac, markaad soo garaacdo anigu ugu daray," inuu yirahdo baa laga yaabaa. Laakiin Barcelona waxay leedahay: "No, libaax qoyay bisad hamoodina, war jooga, war anagu Barcelona baan nahay, iska jira, iska jira." Kuwan darad wuxuu yidhi mataqaanaa dadka siday noo malaynayaan anagu uma xunni, jooga buu leeyahay, jooga, digniin weeyaa mida tahay. Marka Barcelona hal isbuuc gudaheeda Ronaldo iyo Ramos bay wajahayaan, waa Real iyo Juve, 3 maalmood baana labada kula udhexaysa. Taas waa taa. Haddaanu aadno kooxaha Ingiriiska isku aadkooda, yacni goortay ciyaarayaan, Manchester United ciyaarteeda ugu horeysa waxay ku furan doonaan kooxda kubadda cagta ee Paris Germany, waana 20-ka October. Yaa ka warray ciyaarta taa? Wow, ya kulankeeda ugu horeeya gruubyada Champions League Manchester nimankii PSG la kulmayaan. Jibaal weyn baa ku furanaysiimaho, waa hooyaan haddaad ku furataan xoogaa waxay ku fiican tahay kooxda kood markaas la ciyaartaan PSG oo kale, waxaad ku fiican tihiin cabaar baad isla ciyaarin PSG iyo ilaa iyo December labadeeda ma ciyaari doontaan kadibna. Marka Manchester oo kale PSG bay ku furan doontaa 20-ka October, kulankeeda labaadna waxay la ciyaari doonaan December 2. Marka maalmaha kale waxa weeyaan Lisbon iyo Basiqeer iyo ayuu laba mar ku noqonaysaan baad la ciyaaraysaan. Marka Manchester oo kale PSG ku furanayaan, Chelsea oo kale Sevilla ku furanayaan, City oo kale Porto ku furanayaan kulankeeda ugu horeeya, Liverpoolna Ajax bay ku furanayaan. Waa kooxaha Ingiriiska midaasna kolley waa kaayo. Kolley Manchester United baana arrinta ugu daranta baa leeyahayo. Haddii aan kuu sheegay Barcelona in Juventus iyo maxaa la yirahdaa Real Madrid ay la ciyaari doonto 3 maalmood gudahooda ay la ciyaari doonto, ayaa haddana waxaan kuu sheegayaa Man United marka dadku qaar jadwalkooda wuu sii xumaanaya. Manchester oo kale jadwalkeedu aad u xumaanaya. Bal u fiirso PSG, Manchester United markay la ciyaarto PSG ya oo ay Paris Barnes kula soo ciyaarto 20-ka bishan, markay Man United la soo ciyaarto PSG waxaa ugu xiga Chelsea Premier League la ciyaarayaan. Ka war ba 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 markay Chelsea ciyaartana haddana RB Leipzig la ciyaarayaan, RB Leipzig markay la soo ciyaartana Arsenal la ciyaarayaan. Waryaa Manchester maad u cumaday maxay tahay niman yahow? Waryaahe Man United inaad waashaamad ugu talagashay niman yahow, waa Ilaahay amarkii. Bal fiiri, PSG baa la soo ciyaarayaan, Chelsea ugu xigtaa, Leipzig ugu xigtaa, haddana Arsenal ugu soo xigtaa. Waryahay dadku qaar jadwalku wuu ka adkaaday. Wararka haddaan wadna kale isugu ciyaartoogana, Tottenham ayaa la wareegtay xalay ciyaartooga Carlos Vinicius. Waa ninkan baryahan kuu sheegayo ama habay kula wareegeen Tottenham cimaamadeedu lama haysan karo. Wallahi ninkii Mourinho ahaa waabay soo dhisay odoge Mourinho ba kacsan be. Ha odag way soo adkeynaya, wuxuu yiri dad ay waado yiri anaa waala ayagaan waalaya yiri.
Dad baa ciro iga soo bixinay, anoo ciroolo ah bay ciryaale iga soo bixiyeen buri, laakiin dad badan inay waalan rabaan, laakiin iyagaan waalaya uu leeyahay Jose Mourinho. Runtii ciyaartooyga Benfica amay ku qaateen ninka Carlos Vinicius, nin shub weeyaan. Yaa ninka kan waa ninka afraata gool season kala soo dhaaf soo dhaliyay. Marka ninka kan nin khatar badan weeyaan. Sanadkan Mourinho saxiix shanaad buu sameynaya. Ka war Reguilon, Bale, Doherty, Højbjerg iyo Vinicius, waa Carlos Vinicius. Marka Spurs cimaamadeedu lama haysan karo, runtii waa daldalanaysa ciyaartooyga. Midda kale, ciyaartooyga Liverpool u ciyaaray Rhian Brewster ayaa isna ku wareegay kooxda kubadda cagta Sheffield. Yaa Sheffield buu ku biray wiilka 20 jirka ah, taasna waa taayo. Midda kale, Andreas Pereira waad arkaysaan, isna noqday ciyaartooy kooxda Lazio. Ninkan Man United amaah buu ugu tagayo Waka. Midda kale, Pep Guardiola ayaa qirtay in Eric Garcia aanu qayb ka noqon doonin yaa yacni Manchester United marka uu suuqan kala iibsiga soo xirmayo. Ciyaartooyga Barcelona buu aad ugu dhawaanaya Eric Garcia, Barcelona buu aad ugu dhawaanaya. Marka Guardiola wuxuu aaminsan yahay lagu leeyahay marka suuqa soo xirmaya kadib Eric Garcia inuu sii joogi doono Man City. Wuxuu aaminsan yahay marka inuu halka aadi doono. Ibrahimovic hambalyo baan leeyahay. Odagu maanta wuxuu noqday 39 sano jir buu noqdayo. Odagu baryan COVID-19 buu la jiifaa. Ha Zlatan nin oday weeyaan, da'dana la jira, ka war la shaqaysanaa, ka war ar adduunkana Zlatan cimaamadiisu aan weligay maba haysanba. Idinka igu Ronaldo iyo Messi ugu waalay mooyaan, aanu Zlatan lama haysan karin cimaamadiisaba. Waa ogahay labadaas wax kale weeyaan, laakiin anigu waa iska Zlataneeyaaba Ilaahay amarkiis. Ibrahimovic, Zlatan waa nin wax kala ah. Marka asxaabta qaar waxay lahayd Maxamed Qadar Milan buu u dhow yahay bay yidhahdeen. Waryahay, Milan yaa kugu qabsanaya Milan? Hadda Milan ma la isku qabsanaya miya? Waxaan arkaya xal inagoo commentida asxaabta akrinaya ya ba waxay u yidhahdeen niyow kulaha Maxamed Qadar waa ku wareersanaa meelo uu kala taageeraya kulaha, laakiin Milan ii soo baxaysa yidhahdeen. Horta Milan waa rag weyn oo waa rag odayaal hore u jira weeyaan. Hadda Milan yaaba kugu qabsanaya Milan? Cid waxaa kuu dar inaad tirahdo Barcelona baan tagay, inaad tirahdo lagugu qabsanaya, ama Real Madrid inaad tirahdo lagugu qabsanaya, ama inaad tirahdo Chelsea baan taageerada lagu qabsanaya. Yacni dadka waa dadkaas dad had weli nool nool weeyaan, laakiin Milan wax kugu qabsanaya mala. Milan maba dad nool maba ahba Milan. Hadda Milan wax kugu qabsanaya mala. Marka Milan waa iskaga yara kaftamaya habeenkiiyo ilana dad odayaal weeyaan, cimadooda ma haysan karo, waan ku tuuraya. Laakiin waxaan kuu sheegay Milan taan baan lagu qabsan karin. Hebel Milan uu taageeraan lagu qabsanin, maxaa yeelay Milan idaa meeshay taal og yahaba Milan marka yaaba kugu qabsanaya. Marka Zlatan waa nin 39 jiro, nin odayo weyna. Midda kale, Tottenhamna waxaa la leeyahay Dele Alli dalabkii labaad oo loo soo diray way ka diideen PSG oo amaah lagu doonayo. Tottenham weli way ku dhegan tahay inay ninka ka fasaxaana ma doonayaan baa leeyahay. Super Dele yaa Spurs dalabkii labaad bay ka diiday baa lagu leeyahay PSG ku rabeen ninka inay ku qaataan. Bayern Munchen waryaab la ka jirayana Bayern Munchen ayaa wadala kula jirta lagu leeyahay kooxda Chelsea, waxaanay ku dhow inay kala heshiiyaan ciyaartoy Callum Hudson-Odoi inuu amaah ay ku qaataan baa laga yaabaa. Alla Chelsea dad ilma lay xabsanaya hadhowna amaah ay ku wada dirayaan. Darad Barkley baa la diray, haddana Hudson Odoi wuxuu kor ku saaray leeyahay inuu ku biro kooxda Bayern Munchen oo heshiis amaah ugu wareegaya leeyahay. Wadahadal ayaa soconaya, waanu dhow yahay wadahadalada ka inuu ninka halkaa ugu wareego. Midda kalena, Mane xalay positive COVID-19 baa laga soo sheegayo. Adduunyo waxaad ku nooshahay, waxaad maqli jirtay ciyaartoy dhaawac ku maqan, tababar ku dhaawac, tababarku hebel ku dhaawac maqli jirno. War lama filaan ba hadda soo baxay waqtigan lagu jira adag. Ciyaartoy aad ku tashanaysa inuu ku ciyaaro beri oo kale ayaa waxaa lagu leeyahay COVID-19 baa ku dhacay. Hadda waa kay ninkii Mane COVID-19 baa laga helay. Taas waxay ka dhigan tahay ciyaarta Aston Villa ma ciyaari doono. Sidoo kale waa ciyaartoykii labaad ee Liverpool kaga dhacay COVID-19 kadib Thiago Alcantara isna maalin uu ku dhacay. Mar kale COVID-19 baa galaya. Marka seasonka kan waxaad maqli doontaa ciyaartoy caawa Champions League isku diyaarinaya, Ronaldo adoo dhahaya caawa Ronaldo ama Messi dhahaya ama ciyaartoygaaga sugaya, waxaa lagu dhihi doonaa war ninka COVID-19 baa laga helay, markaasuuna sigaya ciyaarta. Horta ciyaartoy weyn uma dhintaan COVID-19, uma dhintaan, laakiin inuu kaa maqnaanayo unbaa waa cabsidiisu aada looga. Waxa weeyaan ciyaartoygu inta badan waa dad athletics oo aad maalin kasta tababarta, waa aad buu u adag ciyaartoygu, in badan wax lagama soo sheegin. Marka Mane COVID-19 baa laga helay. Sidoo kale ninkii kale Alcantara hore buu COVID-19 looga helayo, taasna waa taa. Midda kale, Arsene Wenger ayaa xaqiijiyay in uu mar wada hadal la galay, mar wada Man United ay la soo xiriireen kana dhigeen tababaro. Wenger wuxuu xaqiijiyay, uu kashifay, wuxuu yiri qolihii Man United ordaya imaad, uu yiri tababar noo noqobay igu yiraahdeen buu leeyahay, laakiin ma sheegayo uu leeyahay goorta. Ilaan hadduu goortu sheego waxaa la yiri war xilliga Arsenal Manchester kusoo dalbatay noo sheeg baa la yiri. Haddii uu sheego macnaa ceeb bay noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa xilligan Solskjaer uu tababar hayay inuu laga yaaba inay tahay xilliga Mourinho inay tahay laga yaabaa, iyagoo Mourinho tababar qof kastana qalbiga ka jebinaysa. Haddaba wuxuu sheegay waqtigii uu Arsenal kadib markuu ka tagay inay la soo xiriireen Juventus, Real Madrid iyo Bayern Munchen buu sheegay. Xataa waxay dadku si weyn si goon u weydiiyeen yaa in mataqaana Manchester uu dalab kaga yimaaday. Ha buu yiri, Man United dalab baa iga yimaadeen inay tababar iga dhigtaan bay doonayeen buu yiri. Ha, taas way jirtaa oo isagoo la hadlayay warbaahinta.
Ninka kan ee Arsene Wenger waxa uu sheegay yaa way jirtaa buu leeyahay Manchester tababare iga dhigan rabeen oo ila soo xiriirin, laakiin idima sheegayo waqtiga goorta idima sheegayo. Macnuhu wuu qarinayaa. Waxaa laga yaabaa tababare kale way qalbigiisa jibinaysaa mugta la isdhahaya arile waa lagu gaadgaaday inay ku racdayaan bay Wenger bay kaa dulkeyn rabeen isdhahaya qof kastaba. Marka Wenger wuxuu caddeeyay in ay Manchester soo dalbatay uu tababare ay ka dhigan rabeen. Wenger xataa ma ka dhacdeen Wenger le tababare weyn weeyaane, laakiin odagu waxa weeyaan waayelnimo Arsenal u buris baa leeyahay. Midda kalena Arsene Wenger wuxuu xaqiijiyay berigii uu tababaraha ahaa in Guardiola ciyaartoy u yimaado, yiri yaa i ciyaarsii, waa iska diiday. Berigii Guardiola ciyaartoy ahaa inuu yimaado wuxuu yiri kulaha waryaa Arsenal Wengerow, waxaan rabaa inaan kooxdaad u ciyaaro baan ayuu ugu yiri uu leeyahay, anna waa ka diiday buu leeyahay. Wuxuu yiri Guardiola markuu ciyaartoy ahaa wuxuu ugu yimaaday gurigeyga, waxaan u weydiistay inuu Arsenal u ciyaaro. Wuxuu yiri Wengerow maad Arsenal iga ciyaarsiisa camal yaa xilligaas kula anigu waxaan haystay Patrick Vieira baan haystay, sidoo kalena waxaan haystay Gilberto Silva baan haystay, ma qaadan karin buu yiri. Macnaha Guardiola sidaas loogu wax kalino, macnaha Guardiola ii sheegaysaa macnaha hadda tababar isagoo ciyaartoy buu u yimaaday oo ii cimaamad yiri kulaha, anuna waa u diiday inuu kooxdeeda kusoo biro, maxaa yeelay rag baan haystay uu leeyahay arkana Wenger. Midda kale Cusmaan Dembele wadaladiisa waxaa aad u qalqaalinaya lagu leeyahay ninka Pogba oo aad ugu jira ayaa leeyahay. Pogba ayaa ku qalqaalinaya in Cusmaan uu kusoo biro kooxda kubadda cagta Man United. United waxay u badan tahay day weyso in ninkan uu qaadan karta ayaa loo malaynaya. Wararka Faransiiska soo waxay leeyihiin Pogba ayaa kaalin weyn ka ciyaaraya in Cusmaan uu ku qancin Man United kusoo biro. Ilaa hadda Barcelona Man United heshiis maynu gaarin, laakiin wadaladu si fiican bay u soconayaan baa lagu leeyahay. Marka Cusmaan Dembele inuu Man United noqon karo aad baa loogu ishaaraya. Pogba ayaan arrintaas u takariixaya. Midda kale Milan wadahadal ay ku jirta lagu leeyahay Dalot, waxayna xitaa wararku leeyihiin ciyaartoyga Man United kharka ciyaartoyga Man United difaaca dambe midig ugu ciyaara Milan ayuu kharka u saaran yahay oo uu u wareegaya baa lagu leeyahay, waana heshiis ama ayaa la filayaa inuu Milan ugu wareega baa la rajeynaya ninka ka Dalot. Roma ayaa doondoonaysa, laakiin isagu Milan buu ka dooranaya baa la leeyahay. Arteta qudhiisa rajo fiican buu ka qabaa kala iibsigu ciyaartoygu leeyahay intaanu kala iibsigu xirmin Aurier ama Partey midkood ayuu qaadan doonaa baa leeyahay. Kadib markuu shal hadal wuxuu yiri kalsooni baan ku qabaa suuqa buu yiri ninka kaayo. Midda kalena waxyaabaha jira waxaa kamid ah Borja Mayoral oo Real Madrid u ciyaarayna wuxuu isna amaha ugu biiray kooxda Real Madrid oo war wuxuu Madrid amaha yacni Real Madrid u ciyaarayay Borja Mayoral ayaa Roma amaha ugu wareegayo, waa Borja Roma ayuu ku biiray. Midda kale maadaama xalay la sheegay inuu 2 bilood garoomada ku maqnaan doono ninkii Carvajal ahaa, Zidane wuxuu doonayaa Busquets inuu ka ciyaarsiiyo Odriozola, Nacho, Vasquez iyo Mendy. Odriozola waa ninka ugu cadcaday bedeli doona ninka, Nacho waa nin kale, Vasquez waa nin saddexaad, afraad Mendy waa laga yaabaa inuu ninkaa Busquets buuxin doono. Asxaabay ciyaarihi waa naga intaa, wixii soo korra barnaamijyadeeda baad ku maqli doontaan. In nabadgelyo.